I think waxaa jirtay oraah dhehaysay weekan Obama oraahdiisii. Waxay ka turjumaysaa inaad wax kasta samey karto, cid kaa hor istaagi karta aysan jirin. Aniga hadda kursigan ku fadhiya, nin ragaa muddo ku fadhiyey, rag badanaa kusoo maray, haddana anaa kusoo fadhiista iyagoo ragga ku fadhiyaan. Intoo dhiiraday dhaqaaqay, waa rabaa eri inta laila yaabaa la war ninka ina hebela, ina hebela maa ka xishootid? Wax xishood la dhahay male. Kursigan horta soo qabiilka ma laha, ani soo qabiilka uma dhalan, wuu naga dhexeeyaa. Bal horta adiga waa rabaa dhehe, dhaqaaq, ciddii ku hor istaagtan iska hor leexi. Caqabado meeshaan ay haddaan ka hadlaaya, adoo jiifto cid wax kuu keenaysa ma lahan. Mar kasta horumarka caqabaduu leeyahay, horumar caqabad la'aan imaanaya maba jiraba, haba ku tash maba ahanba inay ku tashtaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Caqabadaha jiro, challengeskaas inay face gareeyaan, inay u diyaar garoobaan aa la rabaa, ay dhaqaaqaan. Beriyaa weyne, beri dambaa weyne, saakuun waa la hubaa, waa helaysaa. Laakiin marka hore waa inay kaa go'an tahay adi oo face gareysid caqabadaha. Marka haddii ayaga caqabadihii ka baqayaan oo gogol xariira in loo gogla ama roog gaduudan oo cas inta loo fidiyo ay ku socdaan ay rabaan, kulligood wax heli maayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Gabadh inay wax barato, inay gabadha profession leedahay, inay gabadha maaragtay isku filan tahay, kadib waa stepka labaad. Waxaan aad u sakan garaynayaa oon soo dhawaynayaa wasiiradeyda ka dhawaajisay, Abaay Xaniifo, in horta gabadha ay gurigeeda ku filan tahay. Waayo dhibka ugu badanoo hadda haweenku waa ku dhex jirnaana haysta, siyaasiya noqonay, xildhibaanay noqonay, ninkeedii iyo carruurteedii ay iloobe, shaqay hay'ada ka helaysaa, lacag tiro badan ay mishaar u qaadanaysaa, way ismahadinaysaa, horey usii dhaqaaqaysaa, waxay iloobaysaa environmentigii iyo waajibkii saarnaayoo dhan ay ka tegaysaa. Gabadha waxay sharaf ku leedahay horta sharafteeda koowaadba akhlaaqdeeda iyo diinteeda inay wanaagsan tahay. Lambar labo, gurigeeda iyo carruurteeda iyo saygeeda inay wanaagsan yihiin, ay qurxan yihiin. Lambar saddex iyo afar iyo shan waay inaad dowlad u shaqaysid, inaad ummad u adeegtid. Waa horta inaad aas-aaska marka hore ka dhisan tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinaynaa horta waajibaadka saarnaay ee akhlaaqiyan ahaa, ee mas'uuliyaddii reerka ahaa oo familka ahaa, horta inay gutaan. Kadib midaan kaleeto oo inaan baarlamaanka gashay, inaad wasiir noqotay iyo inaad hay'adahan dowladda ka shaqaysid iyo inaa privilege raadisid waa siyaado, waa plus waaye. Plus kale goormee la raadiyaa? Horta markaa asalka haysatid, wixii saxda ahay aa ka soo baxdid baa wax ku darasho la raadiyaa. Marka waxaan aan ku dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay horta xajistaan waajibaadkii Alla saaray ee reerahooda ka saaran, ee qoysaskooda ka saaran, ee carruurtooda ka saaran, ee akhlaaqdooda ka saaran oo diintooda ka saaran, horta inay gutaan. Kadibna ay privilege iyo magac iyo ummad inay wax taraan ay ka fikiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo haddeertaan, for example, Samsam waa senatarad aqalka sare ka mida. Gabadha yartaa oo Soomaaliyeed waxaa ka mid a gabdhahayga, aniga saddex gabdhood ay ii joogaan, hooyaday senatarad waaye leedahay, gabdhaha iskuulka la dhigto. Soo marka markay gabadhaydii aragto anoo asturan oo wax wanaaga ka sheekaynaa oo wax fiican ka sheekaynaa, waxay way ku ababaysaa. Gabadha Soomaaliyeed ee TV-ga arkayso oo ay aragto anoo maaragtaay warkayga uu toosan yahay oo akhlaaqdayda ay toosan tahay, way ku dayanaysaa. Hadhowti ku dayasho wanaagsanay noqonee. Laakiin marka ani akhlaaqdayda ay wanaagsaneen, ay diintayda ay wanaagsaneen, aan carruurtaydii dayacay, oon maaragtaay saygayga dayacay, oon gurigayga dayacay, ummadda waa dayace ayagana. Saa kuwaadii usoo dayacdaad ayagana u dayacaysa, mas'uuliyadna uma qaadi kartid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ayagana waxaa la rabaa inay maaragtaay horta waxay sharaf ku leedahay gabadha inay akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo reerkeeda ay xajisato. Kow horta meeshaasu magaca nooga soo bilaabanaa iyo sharafta meeshaas aan ku dadaalno. Midda xigtana gabdhaha inay ayaga horta ay isku kalsoonaadaan, kalsooni shaqsiyana inay horta ay gashaa la rabaa. Gabadha waxbarato, dadaasho, bal ayada inay horta isku kalsoonaato, kadibay maaragtay horumar gaari kartaa. Hadduu Alla idmo, marka waxaan kula dardaarmaa Bilan Media, gabdho bilan oo Soomaaliyada laga rabaa inay ka shaqayso si ay gabdhaha Soomaaliyeed u bilnaa lahaayeen. Annagana garab aan ku siinayna, waa idinkaga mahad celinayna doodan qiimaha badan. Waana la wadi doonaa hadduu Alla idmo.